أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى weli waxaan ku guda jirnaa baabu tayamum ayaanu ku guda jirnaa. Casharka marka wuxuu noqonaa biidn illah casharka 28aad ee kitaabka, balse sidii caadadka noo aha jirto balaqbaha baanu horumarinaynaa biidn illah. Waidamtanaca aan yidhaahdo, waidamtanaca haddii uu reebtoomo isticmaaluhu isticmaalulmaai, biyaha isticmaalkiisa haddii uu reebtoomo, fii cudwin xibin dhexdiida haddii uu ku reebtoomo, in lam yakun hadduusan ahaanin calayhi cudwiga korkiisa saatirun astur hadduusan ahaanin, wajaba tayamumu booreesi ayaa waajibayo. Wakadaa waxaa la mida ghaslu saxiixi midka fiyaaw dhaqitaankiisa calalmadhabi wada lagu tegay dusheeda. Walaa tartiiba tartiib ma ahaanin baynahumaa bayna atayamumi iyo wa ghasli saxiix, booreesiga iyo midda fiyaaw dhaqitaankooda inta u dhaxeyso tartiib ma aha. Fa in kaana shaqsiga haddii uu ahaado muxdithan mid xadathay haddii uu ahaado, fal asaxu waja saxnimo badan ishtiraadu tayamum booreesiga midiisiiwa waqta ghasli alcaliili xibinta jiran dhaqitaankeeda waqtigiisina la shardhiyo booreesi. Fa in jurixa haddii la dhaawaco cudwaahu muxdiska labadiisa xibnood haddii la dhaawaco, fatayamumaani laba booreesiyaa yajibaani waajibayaan. Fa in kaana saatir hadduu ahaado xibinta dusha ka jabiiratin, wadaalika kaasa ka jabiiratin kabna oo kalub waaye, jabiiradaasoo laa yumkinu uusan suurtagelinaba nascuha jabiirada siibitaankeeda, khasala shakhsiga wuu dhaqaa asaxiixa xubinta fiyow ayuu dhaqaa. Watayamama shakhsiga wuu booreysanaa kamaa sabaqa, kamaa sidii buu u booreysanaa sabaqa. Wayajibu waxaa waajibayo maca daalika madkuurkaas la jirkiisa masxu kulli jabiiratihi shakhsiga kabnigiisa ama kabankiisa dhammaantii in la masaxo ayaa waajibayo, bimaa-in biyina in lagu masaxo ama biyina inuu ku masaxo. Waqiila waxaa la yiri bacduhaa yakfii waxaa ku filan bacduhaa masxu bacdihaa jabiirada qaarkeeda in la masaxaa ku filan. Fa idaa tayamama shakhsiga hadduu u booreysanayo lifardin waajib hadduu u booreysanayo, faradkaasoo thaanin ee labaad oo walam yuxdith uusan xadathin shakhsiga, lam yucid iljunubu qofka junubka ma soo celinayo khaslan dhaqow ma soo celinayo. Wa yuciidu lmuxdithu qofka muxdiska ah wuu soo celinaa maa ayiladii kii ayuu soo celinaa maagoo bacda caliilihi muxdiska kiisa jiran gadaashiisa wixii ahaaduu soo celina. Waqiila waxaa la yiri yasta'nifaani labadoodu bay soo cusbooneynayaan. Waqiila waxaa la yiri almuxdisu qofka muxdiska ah ka junubin qofka janaabada qow waa lamid. Qultu waxaan leeyahay haadaa kan kii athaalithu ee saddexaad asaxu mid asaxnimo badan waaye, wallaahu ilaahaya aclamu og. Intaana isla fiirin. Wuxuu yidhi musanifka waidamtanaca haddii uu reebtoomo isticmaaluhu isticmaalulmaa biyaha isticmaalkooda ayaa reebtooma. Muxuu ku reebtoomay? Yani wuxuuna ka reebtoomay fii cudwin xibin. Xibin.
Ayaa biyaha isticmaalkooda ku reebto. Weysaqaad hadduu yahay, waa xibin markaasa oo xibnihii la dhaqay ka mid ah. Quweys hadduu yahay, waa kaas oo jirkaasa qeybo ka mid ah baaba meel baa markaasa oo ay anfac waasay in markaasa biyaha loola isticmaalo oo kale, yacni dhib baa ka imaanayo oo kale biyaha haddii loo isticmaalo meeshii ala kala saara. Marka haddii uu astur meeshii saaran yahay, yacni hadduusan astur saarneyni meeshaas oo biyihii in loo isticmaalo laga reebo, hadduusan astur saarneyn, booreese ayaa waajiba. Waxaa kalaa waajibayo in la dhaqo meesha caafimaadka qabo, inta markaas intii oo xanuunkaasa ka jiro oo biyaha lagu taabi karin waa loo booreysana. Haye, meelaha fiyaawna in la dhaqo madhab haddaan ku tago. Wa ida imtanaca, haddii uu reebtoomo, isticmaaluhu isticmaalulmaa'i, biyaha isticmaalkood, fii cudwin, xibin dhexdii haddii uu ka reebtoomo, tusaale yani bian sakada alwujuub, wujuubkiiba inuu dhacob waayo, linaxwi maradin, xanuun wax la mid a, xibintan wujuubkiiba waaba ka dhac, sababtoo ah yani waaba meeshiiyaa xanuunsan oo biyo laguma taabo karay wax la mid a. Markaas in lam yakun, hadduusan ahaanin, calayhi cala alcudwi saatirun, astur hadduusan ahaanin, wajaba tayamumu, booreese ayaa waajibay in loo booreyso xibintaa darteed. Wakadaa waxaa la mida in kaana, saatirka haddii uu ahaado xibin meeshii way asturinta, balse walam ya'khud, saatirkii ma qabanin, min asaxiixi, meesha saxiixda ah ama meesha fiyaaw, shay-an, waxba kama qaban. Tusaale, meeshii meel markaasa oo la saari waayo astur, faashito ama jees ama kab iyo waxaasaa saar, balse laakiine saatirkii oo la saaray meesha xanuunsan bisuu ka ogyaha oo meel kale ma soo gaarin, waxaa waajibayo xibintaa iyado ah in loo booreysto. Hadduu weysqaad yahay, xibnaha la weys qaadana haddii ay dhibkaas ka jiro oo loo booreysto. Hadduu qubeys yahan, waa kaasoo keliya xumum oo markaas xibnahaada ka mid ah bisaa la fiirin. Wakadaa waxaa la mid ah oo markaas waajibayo ghaslu saxiix, midda caafimaadka qabad yani qabtane in la dhaqo, min baaqi lcudwi, xibinta ka soo hartay xibintii alcaliili ee jiran. Wakada waxaa la mid ah ghaslu saxiix, midda fiyaab in la dhaqo, yajibu wuu waajibaa, min baaqi alcudwi alcaliil, xubunta jiran baaqigeeda in la dhaqo ayaa waajiba. Xitaa xibinta xanuunsan wixii markaasa oo inta markaasa oo ka xiran mee inta kale baaqiyeen in la dhaqo ayaa waajiba cala almadhab, madhab haddaanu qaban. Waddariiqu, wado dariiqaasoo athaani ee laba, yani madhabkan muqaabilkiis, oo fii wujuubi guslihi saxiixa ama midka fiyaw, wakadaa oo khilaaf ka socday, wakadaa ghaslu saxiix oo khilaaf ka socday, midka fiyow in la dhaqo waajibitaankii hee alqowlaani, labadii qool ayaa meesha ah. Qoolaankaasoo fii man qaf dushii ahaadeen qoolaanka mankoo wajada helay manka minal maa'i, biyaha xaggooda maa ka helay, maagoo laa yakfii aan kaafinaynin, maa hi manka aan kaafinayn. Meeshan waxaa yaalo qoolkii hore ama lamadii qoole hore aan soo aragnay. Waxaan hore u soo barinay qaf haddii uu helo biyo yar asiga aan ku filneen, waxaa la yidhi biyahaasuu isticmaala, markaas ka bacduu booreysana. Muqaabil yani adhar baa meesha jooga, adhar saasuu yidhi. Muqaabilul adhar wuxuu soo yidhi asigana wax biyo la isticmaalaa male, keliya waxaa ku filan inuu booreysto keliya. Lamadii qool meeshaas yaalay haddii meeshaan way yaala. Muqaabil wuxuu qabaa xubintan fiyow wax la dhaqay male, waa la booreysanaa oo waa laga soconaa. Waa labadii qool oo xaggaas jireen baa meeshaana yaalaan. Walaa tartiiba, Ka waran marka haddii la yidhi xibinta oo jiran waa loo booreysana, midda caafimaadka qabtine waa lagu gembeysanaa haddii la yidhi, midda jin haddii loo gembeysanaa, mid caafimaad ahaan yidhaahde, xibinta caafimaadka qabto waa la dhaqaa, midda jirin waa loo booreysanaa haddii la yidhi, ka waran tartiib, ka waran oo kow xibintii markaas caafimaadka qabi maad dhaqaysaa, xibintii jinneeda dhaqooweeda markii la soo gaaro markaa ka bacdi maad booreysani, ama waxaan kaa rabtidaad horumarsanay? Sidee xaalku u jira? Wuxuu yidhi musanifka: walaa tartiiba, tartiib ma ahaanin, baynahumaa, bayna atayamumi, booreesaga iyo waghasli saxiix, meesha fiyaab in la dhaqo iyo in la booreyso dhexdooda tartiib ma taalo. Tartiib u sugnaanay liljunub binisbati, markii loo nisbeeyo liljunub, qofka janaabadu qabo. Junubka wax tartiib oo markaas asay laga rabo male. Wuxuu sameynaa hadduu rabo booreysigu horumarana, hadduu rabine wuxuu horumarinaa quweyska. Wakadaa waxaa la mida junubka kullu muqtasilin, kuwa quweysanaa dhammaan, quweysuna xataa Allaha ka dhigo, tusaale ama sidii xeed go' oo kale ama umul oo kaleeti, waxyaabahaas markii laga quweysanayo idilbo dee xibin ay jirin tahay. Marka kow qaybta koraa lasoo dhaqaa, meesha markii lasoo gaaro waa booreysanaa, ma wuxuu rabo horumarina, waayo quweyska sidiisuba daayib tartiib ma lahayn. Mo quweyska sidii weysaqaadka oo kale ma oo tartiib ma lahayn, asig meeshii la rabaa laga bilaabay, inkastoo sunnada madax in laga bilaabay waxaas aan ka soo hadlan, laakiin waajib ma ahayn. Junubka marka waa kaasoo tartiib markaas dhexdii ma ahan. Haye, muxdis ka war asiga. Fa in kaana man, qof hadduu ahaado, mankoo bihi qabadiisu alcilatu, cilada ay ahaat, qofka cilada dushiisa ay ahaatay, muxdisan waa qofka xanuunsan waa muxdis oo weliba xadasan xadas xadasay, xadaskoo asgara ee yar lan xadasul akbar waan soo sheegno. Quweyska waa kaasoo oo uusan tartiib iyo wax la mid ee meesha uusan yaalin. Marka qofka muxdis la weeslos u baahan yahay, yani xubnihii weesahan xibin ka mid oo dhibkaas uu ka jiro. Falasaxu marka asax haddaanu qabano ishtiraadu tayamum, booreesiga shardhinimadiisii waa waqta ghasli alcaliil, midda jiran dhaqitaankeeda waqtigiis. Maxaa laga wadaa? Wuxuu sameynaa weysaqaadka, tusaale madaxa waaye meesha markaasa jirano oo faashad iyo wax la mida ay saaran tahay, ama madax waaye meeshan biyaha lagu taaban karin. Kuwa wejiye soo bilaaba, gacmahuu soo dhaqanaa, madax markuu soo gaaro markaasoo booreysana. Markuu booreys ka bacdaa marka meelihiis kale oo hadda oo dhaqo u aadaa micne haa xibintaasa jiran markii agteeda la soo gaaro markaas loo booreysana. Ayib, ricaayatan, liajli ricaayatin, ilaalin darteeda, litartiibi alwuduu'i, weysaqaadka tartiibtiis la ilaalina, ilan weysaqaadka tartiib baa waajib ah. Furuusha weysaqaadka waxaa ka mid ahaa in la tartiibiyo. Marka kaa rabta ma horumari kartido, xataa xilligaa rabta ma booreysi kartido. Xibinta xanuunsan markaad soo gaarta meesha adiga ka dhaqleeday markaasaad booreysane, markaasa xibnihii ka dhibnaa aad aadeen. Wa muqaabilul asaxi wuxuu leeyahay tayamumu wuu booreysanaa qofka mataasha, goortoo doono ayuu booreysanaa oo wuxuu rabo horumarinaa oo tartiib iyo waxaas ma jiroo leeyahay, laakiin muqaabil waa lama qaadana. Fa in jurixa, kolka haddii la dhaawaco, cuduwaahu, qofka muxdiska ah labadiisa xibnood, xadasan xadasna xadasay muxdiska, xadaskoo asqara eeya, muxdiskoo xadasul asqar xadasay, waxaa laga dhaawacay laba xibin baa dhaawacan, laba xibin. Tusaale gacantiin way dhaawacan tahay, lugihiin way dhaawaciin. Fatayamumaani, laba booreesi ayaa yajibaani waajibayaan. Sidee waay? Lugihii Iyo gacmihii xibinba waxay u baahan taha boorees. Marka meeshii fiyoweedoo soo dhaqaa, tusaale wejiyoo dhaqaa, gacmaha markuu soo gaaro waa booreesana, inta ka fiyowin waa ka dhaqaa, wuu ka soconaa, haddana madaxiyo dhaqaa, haddii lugaal soo gaar haddin boorees labaad oo ku celinaa. Intaabas la garan warkub intaas wa. Laakiin ogow, laba xib markii lagu dhahayo wuxuu ku yidhi: wa kullun, mid kastaba kulligoo, min alyadeyni, labada gacan ka mid ah, iyo warijleyni, labada lug ka mid ah, ka cudwin waaxidin, waa hal xibin leh markaas lamid. Lama gacan, tusaale labada gacanaa markaas yacni ay dhaawac ku yaalaanaa xiran, hal xibin le laga tirnaa. Marka lisma dhahaayo meeshaan laba gacanaa xirnee laba maraa loo booreysanaa, lisma dhahayo, sababtoo ah labada gacan hal xibin le laga tiriya. Waayahay, fa in kaana wuxuu saariyahay hadalkan hadalkii hore oo aan soo niri in lam yakun calayhi saatirun, hadduusan ahaanin, masoo dhiino. Fa in kaana, hadduu ahaado marka, cala alcudw, in lam yakun calayhi cala alcudwi saatirun, hadduusan ahaana horuu soo dhan hadalkan kaasaa did uu ku yahay. Marka fa in kaana, haddii uu ahaado, cala alcudwi, xibinta dusheeda, cudwigaasoo alcaliila ee jiran, saatirun, astur hadduu saariye, ka jabiiratin, wadaalika asturkaasa ka jabiiratin, dalabkii oo kale wa ama kabnigii oo kale waa kaban, yani baalkii oo lagu kabo la saar oo kale. Jabiiradu laa yumkinu, uusan suurta geleynin, nascuha, jabiirada siibitaanka, oo bian yukhaafa, in loo cabsado waa, minhu nasciga maxduuru tayamumin, boorees koo looga dareenaanayo. Xibintii iyadoo astur saarneen aan ka soo hadalna, ama iyadoo astur uu saaran yahay, asturka uusan soo gaarin meesha jiramaan, meelka uusan soo gaarin aan ka soo hadalna. Maanta asturaa saar, asturkin waxaa waa astur oo in la siiba aysan suurtagelin, waayo waa la siiba haddii la yiri la yiraahdo tayamumku waxay loo cabsanayaa meeshaan yaalo. Tayamumku maxaa looga cabsanaya oo waxyaaba loo ogolaya maxaa ka mid ah? Tusaale, qofka xibinta manfacdeeda inay tagtoo kale haddii loola cabsanayo kale, waa booreysanaya xibintii, waxba loogu taabanayn. Marka meeshii xagga sheen faaxish markii laga cabsanayo oo kale oo cudwi daahir ah, waa kaasoo uu booreysanay. Bud-ul bur'i, boog raysashadeeda inuu dib dhaco haddii loola cabsanayo oo kaleeti, waa loo booreysanaya. Intina haddii la yiraahdo kabankii waa la siiba, waxii xagbo oo booreysigu oo yani loola cabsi jiri oo loo booreysanaa lasoo yiri, meeshaan hadduu yaalo xibintaa idin lama siiba. Jabiira maxaa la yidhahda? Waljabiiratu, jabiiradu, alwaaxun, alwaax wa ama qoryo, kuwaasoo tuhaya-u loo diyaariyey, lilkasri, jabka loo diyaariyey, ama wal inkhilaaci, siimada loo diyaariy. Waa qoryo la qoray oo la diyaariyey, waxaana loo diyaariyaa dadka jabeen ayaa lagu kabaadaa, lagu xerxeraadaa. Wal inkhilaaci, siimad. Kab waxaa la yidhaahdaa laf caadi jabtay, inkhilaacna waxaa laga wadaa xibin kala baxday, xibin laba xibin oo kala baxeen baa inkhilaac la yidhahda. Marka baaladaasaa loo diyaarsadaa, qoryo oo diyaarsan oo qoran, kuwaaba waxaa la yidhahdaa marka jabiiro. Waayahay, marka qofkaasa haddii jabiiradaasa ay saaran tahay, jabiiradaasina aysan suurtageleynin in markaasa la siibo, hasala, qofka wuu dhaqaa, asaxiixa, midda caafimaadka qabta dhaqa, watayamama, wuuna booreysanaa qofka, kamaa sabaq, siduu noo soo hormar. Kamaa sabaq muxuu ka wadaa? Fii muraacaati tartiibi, tartiibta la ilaalinteeda dhexdiisu ahaada, maa sabaqa, iyo wa tacadudi tayamumi, booreysiga tacadudkiisa ama tiri noqoshadiis. Markaan kuu jilciyo kamaa sabaqa waxaa waa warka, markaan kuu jilciyo, hadduu qofka junub yahay, tartiib cid ka rabta malo, wuxuu rabo hormarina. Hadduu muxdis yahayne, xibinta fiicneedi markuu dhaqo, xibinta xanuunsaneed markuu soo gaaro, markaasoo oo tayamumkii soo gelina. Haddii laba xibin ay ahaayeen waxa markaas yacni oo xanuunsan ama biyaha ogoleen, laba xibin haddii ay ahaayeen, Labadaas xibin laba booree soo yeelanay, kanne saas leew. Warkii hore marka xukunkii hore ayaa meeshaan saaran. Wayajibu waxaa waajibayo maca daalika kaa la jirkiis, inta had aan soo sheegnay madkuurkan asigoo jiro ba haddana waxaa dheeri ah meeshaan masxu kulli jabiirati, shakhsiga kabankiis ama yacni dalabka saaran kabkaasa dhammaankiis inuu dhaqo, kabka saaran dhammaankii inuu dhaqo, bimaa-in biyo inuu ku dhaqo. Sabab maxay tahay? Isticmaalan, isticmaal dartii oo lilmaa'i biyaha ma amkana intii suurtagelis, yani xibintaasoo kale kaba oo kor ka saaran dalabka biyo waa la marmari karaa oo waakaasoo intiiba suurtagal ay tahay biyaha waa la marsi karaa. Saasaa haddana asigana ku waajibayo inuu kor markaas biyaha uu marmariyo meeshaas kaban. Walaa yajibu ma waajibayo masxuhaa jabiirada in la masaxo bituraabi caro. Meeshi haniraade meeshii kabneed carow ku masaxa inuu yidhahdo taas waajibkuma ah. Waqiila waxaa la yidhi yakfi, waxaa kaafanaya ama ku filan ghaslu bacdiha. Hadda waxaan dhahan mo jabiirada in la dhaqo meesha oo xiran dhan in biyaha la marsii baa waajib aan soo dhan. Qiil wuxuu leeyahay khaarle haddii laga masax dhib mal, daciif waa marqiilka. Wayusharadu waxaa la shardinaa fi saatiri, hadal bilaawino waa kan yaa. Wayusharadu waxaa la shardinaa fi saatiri asurka dhexdiisa anlaa ya'khuda saatirka inuusan qabanin min asaxiix meesha fiican inuusan wax ka qabanin ilaa maama ladiigii maahane maagoo laabudda maarmatiin yani minuu maaga xaggiis uusan ahaanin lil istimsaaki isqabsashadan loogu maarmeen. Laakiin saatirka waxaa la shardhinaa inuusan qabanin meesha fiyow keli, inuu ka qabto meel aan laga maarmin, lacalla meesha haddii waa laga sikinaa la yidhaahdo oo xibintiiba aysan isqabsanayn oo kale. Haddii sidaas ay jirto maan, haddii kaleeti inta oo ku filan saatirka asurka ku filan xibintii xanuunsaneed waa taa in yaroo markaas oo haddii lagu okeysiiye ay ku filan tahay. Hadduu soo dhaafsiiye dhakhtarka oo meel kale uu soo gaarsiiye asurka, marka arrintaas marka qalad bay noqoni. Oo keli waxaa la rabaa saatirka meel aan laga maarmeynin meesha fiyow in aan laga maarmeyn oo lacalla haddii laga tago xibintii kalmisqabsanays lisdhihi karo keli inuu ka asuro saatirka ama asurka noocaas inuu ahaa baa shardhe. Fa idaa tayamama, haddii uu booreysanayo shaksi, markaan wuxuu hooshaas waa naga dhammaatay, maroo soo booreysay farad labaada imaad. Marka booreysigana waxaa taqaanaa hal farad bisuu anfacaada, asiga farad labaad ma galo. Ee meeshaan ka warhay qofkan asigna xaalkiisee waay. Fa idaa tayamama haada kani haddii uu booreysana alladii kaasoo khasala dhaqay asaxiixa meesha fiyaw oo watayamama u booreysay canilbaaqi qeybta kale ama inta soo hartin u booreystay oo wamasaxa masaxay aljabiirata kabankii ama kabnigiina masaxay, hadduu u baahdo lifardin thaani ama hadduu u baahdo inuu u booreyso farad labaad, walam yuxdis uusanna xadisin, farad labaad buu u baahan yahay, ha ahaatee haddana muusan xadisin, laakiin keli faradka labaad wuxuu ugu baahday farad labaadaa la gaar. Tusaale duhurkii hoos markaas oolaha qabtay asoon weysadiis qabo, casirkiyaa la gaar, walam yuxdith muusan xadisin, lam yucid iljunubu qofka horta junubka ah ma soo celina gaslan dhaquu ma soo celina, walaa masxan masaxii jabiiradana ma soo celinaa, keli booraas loo soo celinaa. Wa yuciidu lmuxdithu muxdithka asigana wuxuu soo celinaa ghasla maa shay dhaqitaankiisa uu soo celinaa maa huwa bacda caliili inta jiran intii ka koreys lama haysto, inta jiran markii oo wuu booreysanaa, markaa kabacdi intii jiran xibinta markaas xanuunsaneed wixii ka dambeeyena wuu dhaqaa. Imaamu Raaficiyaa qabo arrinta raajaxa, Imaamu Nawawi noo soo wado, Imaamu Raafici saasuu qabaa. Haye, qiil baa wuxuu leeyahay waqiila waxaa liyi yastanifaan, labadooduba way soo cusboonaynayan, qofka junubka ah iyo qofka muxdiska ahbo alwuduu'a weysqaadka hooshii hadday ay qabteena had ay ku laabanayeen. Qiil saasuu dhaha.
Waqiila waxaa la yidhi almuxdisu qofka muxdiska ka junubin waa. Qiil wuxuu leeyahy muxdiska junubka ayuu la mid yahaa oo qofka junubka dhaqooma soo celinaa maliino, booreysiguu soo celinaa, waa ku socona. Qiilkaasina wuxuu leeyahay muxdiskii junub isku mid leh, meeshan wax la soo celinaa ma jiro, keli boorees lala soo celinaa, man dhaqoo iyo waxaas looma laabana, ilan qofkaa ma xadasin, keli waqtigaa la gaaray booreysigiina hal faradaa lagu ogolaa, taas lee keenos mahine wax kale ma jiro, wax dhaqoo la soo celinaa malo, boorees lagu soo celinaa. Falaa yaxtaaju looma baahanaa buu yidhi qiilkan. Falaa yaxtaaju shaksiga uuma baahanaayo, ama falaa yuxtaaju looma baahanayo ilaa icaadati ghasl, dhaqitaan in la soo celiyo, ilaa icaadati ghasli maa bacdi caliili, shaksiga inta ka xanuunsan wixii ka dambeeya dhaqitaankiisa looma baahna ama uma baahanayo, wax la dhaqaa ma jiro, waa la booreysanaa bis. Wainamaa in kale mee yuciidu tayamuma, shaksigu wuxuu soo celinaa booreysiga faqad oo keli ah. Qiilkaa marka Imaamu Nawawi qiilkan uu rajaxa. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi Alimaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh, haadaa qiilkan, haadaa kani kii dee athaalithu ee saddexaad qiilkan uu ka wadaaye asaxuwa, qiilkaana raajace saxwa. Eja qofka haddii marka kow oo hoolahan uu qabtay asigoon xadasin, haddii salaadii kale ay ku dul imaato, keli boorees lagu soo celinaa. Wallahu aclam. Yuciidu kullun mid kasta wuxuu soo celinaa kulligoo minhuma min aljunubi iyo walmuxdithi ka mid a attayamuma bisuu soo celinaa, booreysiga faqad oo keliya. Had maxaan ka hadleynay? Hadduusan xadasin aan ka hadleyn, laakiin hadduu xadatha ka warhe weysadii wayba jabto. Amaa idaa axdatha, hadduu xadatho shaksi, fa inahu ina alxaala washana yuciidu wuu soo celinaa jamiica maa mar, wixii la soo maray dhammaankiisa ayaa la soo celinaa. Jamiica maa shay dhammaankii buu soo celinaa maagoo marra soo mar. Haddii meesh xadas imaado, wax dhan waa la soo celinaa. Faslun fii bayaani arkaani tayamum, wabillahi towfiiq.